أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Alaxzaab ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay mu'miniinta oo la amraayo inay Ilaahay aada iyo aada u xusaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, kasiiran, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, xusid badan Ilaahay xusa. Muminiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu farayaa inay mar walba Ilaahay xusuusnaadaan. Nin ayaa nabigu yimi sala allahu calay wasalam, markaasuu: rasuulka Ilaahayow, shareecada Islaamka mawduucyada ay ka hadlaysa ee fadliga badani way ugu tira bateene, hal mawduuc oo aan ku dhego kaas ii sheeg. Markaasa wuxuu ku yidhi: carabkaagu yuuna ka zuulin dikriga Ilaahay inuu mar walba uu xusaayo. Marka dikriga Ilaahay oo qofku mar walba uu yani uu xusaayay, yani ajiro badan oo meelo badan kaga baahsanaan lahaa ayuu usoo ururinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay nabi rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xusid, kasiiran oo badan. Marka xusitaankaas Ilaahay la xusaayo, yani lisaankana wuu noqon karaa adkaar kala duwan in lagu akriyo, oo tasbiixdu ay ka mid tahay subxaana Allah, taxmiiddu ay ka mid tahay alxamdu lilah, tahliil iyo laa ilaaha ila Allah, yani qur-aanka oo la akriyo, nabiga oo lagu saliyo sala allahu caleyh wasalam. Adkaartaas tirada badan oo ajirka badan laga helaayo oo lisaanka laga dhahaayo, yani dikri Ilahay way noqonaysaa. Waxaa kaloo dikri Ilaahay ah qofku hawsha uu qabanaayo ee nolosha ku saabsani, qof walba meesha markaa asaga ku aadan ee uu haayo, inuu Ilaahay xusuusasho uu xusuusan yahay uu si fiican hawshii u qabto, waa Ilaahay xusitaankiisa. Tusaalaha masalan beec iyo ganacsi iyuu ku jiraa, beecaas iyo ganacsigaasi inuu si fiican oo aan qish iyo khiyaano aysan ku jirin uu yacni u ganacsadaay, waa xusuus Ilaahay uu xusuusan yahay. Maxaa yeelay dad badan oo arrintaas aan xusuusnayn ayaa jira oo siday doonaan iska yeela, oo mabda'oodu uu yahay maxaana laga rabaa, nafcalu fii amwaalina maa nashaa, maalkeenna saan rabna ayaan u gelaynaa, saan rabnaan ka yeelaynaa. Arrinku saan rabnaan ka yeelaynaa ma aheen, siduu Ilaahay ugu talagalay ee sharciga ah ayaa la rabaa in loo habeeyo oo hawsha loo qabto. Sidaas ruuxii yeela Ilaahay ayuu xusaayaa. Acmaasha kale ee noloshana waa un la mid. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, xusid badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, u tasbiixsada, bukratan, subaxdii, iyo wa asiilan, iyo galabtii. Adkaar waxaa jirta la adkaaru sabaax iyo mid la yidhahda adkaaru lmasaa. Marka mar walba Ilaahay xusa. Subax marka la joogana asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilahi laa shariika lah, laa ilaaha ilaa huwa wa ilayhi nushuur. Haddii galab la joogana amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilahi laa shariika lah. Marka wasabixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan, subaxdii, iyo wa asiilan, iyo galabtii. Huwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yusallii calaykum, idinku sallin korkiinna, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna wa idinku sallin, liyukhrijakum, si uu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada, ila annuuri, iftiinka si uu idinku saaro. Wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, alla u naxariista ayuu ahaaday. Mu'miniinta Ilahay wuxuu xusuusinayaa markay Ilaahay xusaan oo ay in badan Ilaahay xusaan oo subaxda galab ay u tasbiixsadaan, insaankani si kasta oo u dadaalo, si kasta oo yidhahdo camal ayaan ula imaanayaa, yacni gaabin unbaa ku jirayso oo intii looga baahnaa ma wada gaari karaayo. Laakiin qofka niyada wanaagsan la yimid ee Ilaahay xusay ee qalbigiisa uu fiicnaaday, Ilaahay ayaaba ku sallinaya. Marka insaanku waa inuu isqiimeeyo, insaankan daciifka ah ee tabarta daran inuu Ilaahaygi khaaliqa ahaa uu korkaa ku salliyo. Sallintaasna waxaa loola jeedaa Ilaahay xaggiisa markay salaadu ka timaado, assalaatu min Allahi raxma, waa naxariis. Malaa'igta xaggeedana waa istikfaar, waalmalaa'ika yani istikfaar ayay u weydiinayaan dadka, ayay Ilaahay u dembi dhaaf dhahayaan. Marka huwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yusallii, sallinaya, calaykum, korkiinu idinku sallin oo wuu idiin naxariisanayaa.
Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna oo idinku sallin oo Ilaahay bay idiin weydiinayaan inuu idiin dembi dhaafo. Rabbana, waxay dhahayaan masalan, wasicta kula shayin raxmatan wa cilman faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim. Yani ducadaas ayay malaa'igtu yay ku ducaynayaan oo mu'miniinta ayay Ilaahay u baryaayaan. Ilaahayna wuu idiin naxariisan, malaa'igtuna Ilaahay bay idiin weydiinaysaa in yani Ilaahay uu idiin dembi dhaafo. Sidaasna waxaa loo yeelayaa, Ilaahay wuxuu rabaa liyukhrijakum inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyada ila annuuri, iftiinka inuu idiin saaro. Mugdiyadu waa jamac, iftiinkuna waa mufrad, oo lama dhihin min adulumaati ila alanwaari. Maxaa yeele nuurka waa hal oo waa iimaanka iyo manhajka Ilaahay iyo islaamnimada. Dulumaadka iyo mugdiyaduna way tiro badiina, waa jamac. Mugdi oo xagga caqiidada ayaa jira, oo qofku markuusan Ilaahay si dhaba u caabudaynin oo caqiide faasida uu aaminsan yahay oo shirki iyo waxyaabo xunxun qalbigiisa uu ku jiro, mugdi ayuu ku nool yahay. Heer wuxuu gaarayaa makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray ee aan waxbaba asaga yani dhaamin oo makhluuq ay isla yihiin, bale asaga uu ka sharaf badan yahay, walaqad karamnaa bani aadama, inuu ka cabsado shimbira, inuu baasaysto, inuu yidhahdo shimbirkaas wuxuu sheegaya arrinkaas arrinkaas, shimbir suu wax ku sheegi karaa, shimbir waxba ma kala oge. Marka caqiida faasida ayaa tadayurka iyo baasaysiga iyo ayay yihiin. Mugdi ayuu qofku ku jiraaya haddii nuurka caqiidada saxiixa ah uusan helin. Jahliga iyo aqoon darridu waa mugdi in laga baxa la rabo. Nabadgelyo xumadu waa mugdi. Faqriga iyo baahida iyo gaajada waa mugdi. Waxaasoo dhan wixii looga bixi lahaa waa kitaabkan Qur'aanka, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey oo dadka loogu talagalay inuu mugdigaas oo dhan uu ka saaro, iftiinkana uu u saaro. Laakiin dadka ayaa waxay la qabsadeen mugdiga. Qofku markuu mugdi la qabsadana iftiinku waa uu dhibaa, oo hadduu iftiinka usoo baxo indhaha ayuu isku qabanayaa oo iftiinkaas ayaa dhibaaya. Laakiin qofkii iftiin ku nool oo qof mu'min ahoo nuurka Ilaahay fiirsanayo oo iimaan leh, ruuxaas asaga ahi iftiinkaas ayuu ku nool yahay. Ilaahayna wuxuu rabaa dadku inay iftiinkaas usoo baxaan. Ciddiiba diiddo oo ayada mugdiga isku dhejisa ma ogiyin. Qur'aankan wuxuu u yimid in dadku ay iftiinkaas ay aadaan oo mugdiga ay uga baxaan. Ilaahayna wuxuu dadka ugu naxariisanaayo, malaa'igtuna ay istikfaar u weydiinayaan, waa liyukhrijakum, si uu idinka bixiyo, min adulumaati mugdiyada, ila nuur, iftiinka uu idinku saaro. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina, mu'miniinta wuxuu u ahaaday raxiiman, alla u naxariista ayuu ahaaday. Taxiyatuhum, salaantoodu, malaa'igta salaanta ay mu'miniinta soo salaamayaan, yowma maalin yalqawnahu ay la kulmaayaan, waa salaamun, nabad ayay dhahaayaan. Yacni malaa'igta ayaa dadka mu'miniinta ah ee jannada ku jira ayay u imaanayaan. Markay u imaadaan oo qolalka ay ku jiraan iyo ay ugu imaadaan, kayfiyada iyo muuqaalkana dabcan waa muuqaal Ilaahay ugu talagalay oo yani mu'miniinta uusan markaas culays iyo dhib una ku ahayn. Adduunyadan yani malaa'ig haddii la arko, malaa'igtu yani makhluuqaad kale innaga inaga duwan ayay yihiin, suuradooda looma adkaysan karo. Oo Nabi sal alla alay slam malakul Jibriil sida Ilaahay uu ku abuuray oo malagnimada ah laba mar ayuu isku tusiyey, labadii marba wuu suxay nabigu. Marka yani muuqaalka malaa'ignimada hadda yani lama arkaayo, laakiin markii aakhira la tago dadka mu'miniinta ee jannada ku jiraayay malaa'igta ayaa u imaanaysa oo soo booqanaysa, bimacnaa si yacni ay ku arki karaan oo ay ku farxaayaan oo qurux badan ayay ugu imaanayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Saasay ku dha way u hambalyeynayaan. Waxay leeyihiin yani waad wixii aad kusoo sabarteen daacadii Ilaahay adduunyada markaad joogteen iyo dhibkii aad soo marteen ayaa maanta abaalkeeda ayaad haysaan. Nabadgelyo korkiina ha ahaato. Nabadgelyaduna way qiimo badan tahay. Weliba waxaa aada u dareema dadka nabadgelyo xumadu ay ku dhacdo ayaa fahma nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, baynamaa dadka markaa haysta laga yaaba inayna wax weyn ayna ugu fadhinin. Marka nabadgelyadu waa wax fiican, waa malaa'igta waxyaabaha ay kusoo salaamayaan dadka ahlu jannaha ayaa nabadgelye ah. Taxiyatuhum, yani salaantooda, malaa'igta salaantooda, yowma maalin yalqownahu ay la kulmi doonaan waa salaamun, nabadgelyo, salaamun calaykum ayay ku dhahayaan. Wa acadda Ilaahay wuu diyaariyey lahum ayaga mu'miniintaas ajran, abaal ayuu u diyaariyey, kariiman oo wanaagsan, risqi aan dhammaanaynin, caafimaad, nolol wanaagsan. Jannada ruux uu Ilaahay uu siiyaay yani wuxuu helay ajri aada u weyn oo aada u sharaf badan. Wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay ajran ayuu u diyaariyey, kariiman oo wanaagsan ayuu u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, innaa arsalnaaka, waan ku dirnay, Shaahidan xaal aad markhaati tahay, wa mubashiran bishaareeye adigoo ah, wa nadiiran adigoo oo diga ah, wa daaciyan ila Allaahi ilaahay xaggiisa adoo dadka ugu yeeri biidnihi ilaahay idankiisa, wa siraajan faynuus adigoo ah muniiran oo iftiimaaya. Nabiga sal allahu alay wasalam shaqadiisa iyo wadiifadiisa iyo xaqiiqadiisa yaa loo sheegayaa dadka. Nabiga waxaa nabiga horta soo diritaanka lagugu soo diray waxay tahay ummaddan hadhow inaad ku markhaati furto oo ayna dhihin annaga nalooma imaanin, waxba nalooma sheegin. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Marka markhaati waxaa loo keenayaa si hadhow dadku ayna ilaahay agtiisa u dhihin annaga waxba nalooma soo sheegin. Rususha waxa loo soo diray waxay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, rususha kadib dadku inayna marmarsiinyo helin. Marka yaa ayuha nabiyu nabiyow, innaa arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan adigoo markhaati ahoo dadkan xaqa intaad u sheegto xaqii inaad u sheegtayna ku markhaati kacaaya. Hadhow ruuxu asagu hadduu diido wuxuu ku hadla male, wuu iska qiranayaa. Balaa qad jaa'naa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay. Yacni waan diidnay, waxaan nidhi ilahay waxma soo dejinin, rusushii waan ka hornay. Markay saas dhahaan markaasa waxaa leeyahay factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Dembigooda way qirteene fogaansho naarta lagu fogeeyo ha la siiyo oo naarta ha la geliyo. Marka waxa rususha loo soo diray waxay tahay dadku hadhow inayna dhihin annaga waxba nalooma soo sheegin. Oo haddaan rusul la soo diri lahayn waxay dhihi lahayn lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika. Ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri weyday? Waan raaci lahayn rasuulka aad noo soo dirtay, aayadaha aad noogu soo dhiibtay. Hadda oo qur'aankii la soo dejiyo oo rasuulkii la soo diray, hadhow dadku maxay ku hadlayeen hadday diidaan qur'aanka? Xujadii ayaa ku ogmaysa naarta. Markaasa cadaaladda ilaahay ayay ku galayaan oo ayaga intii wax loo soo sheegay ay diideen, natiijadii ka dhalatay camalkooda ayay naarta ku galeen. Waxa nabiga marka laguu soo diray waa inaad dadka markhaati ku furtid oo inaad wax u sheegtay ay caddaato. Innaa arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan adigoo markhaati ah, wa mubashiran adiga oo bishaaraynaysid, wa nadiiran adiga oo digaysid, wa daaciyan ila allah ilaahay xaggiisa adoo dadka ugu yeeraysid. Marka shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu sharaf badan ilaahay xaggiisa oo dadka loogu yeero, waana shaqadii nabiyada ay ka tageen oo nabiyada loo soo diray. Marka ruuxii shaqadaas ku jira oo yacni ka shaqaynaya dadka in diinta la gaarsiiyo oo dadku ay manhajka ilaahay u hoggaansamaan oo dadku ay wanaagsanaadaan oo xumaatada ay iska dhaafaan, shaqada ugu fiican ayuu haayaa. Maxaa yeelay shaqadii nabiga ayaa sidaas ah. Marka mowqifkii nabiga uu taagnaa ruux taagan oo wadaaciyan ilallaahi ah waa wadiifo aada u wanaagsan. Ruuxuu ilaahay doono ayuuna siiyaa. Ruux walbana inuu waajibkiisa ka guta ayaa la rabaa. Inuu yacni qofku qof caalim oo waxoo dhan wada yaqaano shardi ma aha. Ruux aad salaada ku dhaantay inaad salaada u sheegtay waa daaciyan ilallah. Ruux yacni soonkii aan soomayn inaad tidhahdo soonka soon waa daaciyan ilallah. Ruux akhlaaq xumo ka shaqayna inaad jooji tidhaahdo waa daaciyan ilallah. Deriska yaan la xumaynin waa daaciyan ilallah. Ha la isu naxariisto. Yani ruux aan in yar oo wanaagab ha ahaatay aan waxba ku darsan karin ma jire ee ruux walba intii yani uu kari karo inuu ka qayb qaato ayaa la rabaa. Nabiga waxaa li saasaa lagu soo diray oo daaciyan ilallahi ilaahay xaggiisa adoo dadka ugu yeeraysid, wa siraajan faynuus adigoo muniiran oo iftiimaysid. Nabigaa la ammaanayaa oo yani nabiga waxaa tahay faynuus iftiimaysidoo koonkan waxaad u iftiimisay nuurka ilaahay. Haddii nabiga aan la soo diri lahayn oo qur-aanka aan la soo dejin lahayn, hadda dareenka aan dareensannahay iyo si wax inoogu kala cad yihiin oo adduunyo iyo aakharo iyo adduunyada maxaa fiican, aakharo xaggee la tegi doonaa, qofkii xumaada xagguu aadi doonaa, kii fiicnaa xaggee la geyn doonaa, waddadu ay saa u iftiinsan tahay waxay ku imaatay qur'aankan ilahay inoo soo dejiyey ee rasuulkaas inoo soo diray. Marka waxaa tahay faynuus iftiimaysa oo dadka waddada u iftiiminaysa oo xaqa u caddaynaysa. Wa bashir almu'miniina, mu'miniinta u bishaareen, bianna lahum inay leeyihiin min allahi ilahay xaggiisa fadlan kabiiran, fadli weyn inay ku leeyihiin mu'miniinta ugu bishaareen. Marka qofkii raba ilahay agtiisa inuu fadli weyn uu ka helo, haddaba qof mu'min ha noqdo oo iimaanku marna wuu ziyaada oo kor ayuu u kacaa, marna hoos ayuu u dhacaa. Qofku markuu ilaahay cibaadadiisa badiyo oo ilaahay uu ku xirnaado oo diinta uu ku dadaalo, iimaankiisu wuu ziyaadayaa. Haddii uu gaabiyana iimaankiisu wuu nusqaamayaa. Marka ummaddeena waxaa la rabaa meelaha yani dhibaatada ay ka soo gaartay waxaa ka mid ah iimaanka oo ka daciifsan oo ah shidaalkii iimaanka lagu shubi lahaa. Leanna faynuusa haddii aan shidaal lagu shubin ma iftiimayso. Shidaalka iimaanka lagu shubana waa daacada ilaahay loo cibaadaysanaayo oo ilaahay la baryaayo oo ilaahay lagu xirmaayo. Marka qof walba qofkuu ka dadaal badan yahay yuu ka mu'minsan yahay, ilaahay agtiisana uu fadli weyn uu ku leeyahay. Wabashir almu'miniina, mu'miniinta ugu bishaaree, bianna lahum inay leeyihin min allahi ilahay xaggiisa Fadlan kabiiran, fadli weyn inay ku leeyihiin. Walaa tudic alkaafiriina, gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiinta, wadac ka tag adaahum dhibkooda, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Yani gaalada waxay soo jeedinaayeen Qur'aankan in la iska daayo. Waxay leeyihin Qur'aankan dhaqankii aan kusoo dhaqmi jirin intaas oo sano ayuu wax kama jiraan ka soo qaadayaa oo uu leeyahay la iska daayo, asnaamtaan caabudayn ayuu diidan yahay, Qur'aankan waxbuu naga sheegayaaye, Qur'aankan ama asagoo dhan ba hana laga daayo ama meelaha aan dhibsanayno ha laga bedelo. Nabiga waxay rabaan intay qalinguduud u keenaan inay dhahaan Qur'aanka aayadaha qaarkood hoosta ka xariiqo, intaas naga tir. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Waxay leeyihin Qur'aankan ama mid kale keen oo kan aan ahayn, ama meelaha qaarkood hoosta ka xariiqo naga tirtir, ma rabnee. Markaasa waxaa ku tidhahdaa baa anigu inaan bedelo oo waxna aan ku daro waxna aan ka dhimo aniga awooddayda ma aha. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, arrinkii la iisoo dhiibay in baan raacayaa. Sidaas ayaa la rabaa. Marka mar walbana fikirkaas gaalada Qur-aanka hala bedelada ah way soo celinayaan oo ama qaar ha laga bedelo. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa kitaabkiisan Qur'aanka ah inuu sida uu u rumeeyey, lianna arkaanuliimaanka waxaa ka mid an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kutubta Qur'aankan ayaa ka mid a. Ruuxii kitaabkan marka rumaysan wuxuu kitaabkan u sheegayaa yacni sida manhajka Ilaahay uu u yahay noloshan in loogu dabaqana ay tahay in loo wada qaato. Hadday imaadaan marka kuwa gaalaa oo dhahaya Qur'aankani nolosha lama socon kara ee ha laga daayo, oo xalaal iyo xaaraan bini aadamku asagu ha iska samaysto oo ribadii ha iska isticmaalo bangiyadiisa, maslaxadeen annagaa naqaanee si markaa sharci aan u aragn intaan u samaysano haba khilaafsanaaday shareecadii aan iskaga dhaqanno, taas iyada qofkii mu'min ah inuu yeelo ma aha. Haddii ay dhibaato ka timaado oo la yidhahdo haddaad saas yeesho waa lagu dhibayaa oo waxbaa lagu gaarsiinayaana, Ilaahay baa la tala saartaa. Dhibaato Ilaahay dartii kuusoo gaartayna waa lagu farxaay, dhib ma leh. Marka walaa tudic alkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, wadacadaahum, dhibkoodana ka tag, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, Ilaahay baa wakiil ugu filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, idaa nakaxtum almu'minaati, haddaad guursataan gabdhaha mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, famaa lakum, idinma sugnaanin, calayhinna, korkooda, min ciddatin, ciddo kuma lihidiin, tactaduunaha, aad ku tirsanaysaan. Ciddo aad ku tirsanaysaan oo idiin xayirnaanayaan ma jirto. Famaticuuhunna, gacan maris siiya oo u mutceeya, wasarixuuhunna, sii daaya oo fasaxa, saraaxan jamiilan, sii dayn qurux badan. Yani waxaa la yidhi mu'miniinta haddii laba ruux intay isguursadaan kadib labadaas ruux ee yani isguursaday ay kala tagaan ayagoo aan aqal gelin, gabadhii la furay xaaladaas lagu furay ciddo lagama rabo. Ciddadana waxaa la yidhaahdaa waa markii gabadha la furo ama laga dhinto muddada ayna guursan karaynin oo ay tahay inay sugto. Xikmadaha ku jirana waxay tahay midda furiinkana waxay tahay bal inay ismuraajacaystaan oo ay isku soo noqdaan ayaa dhici karta. Bal markii laisfurabayaan hor laga kala ordine, gabadha gurigeedii ha joogto, ciddo ayaa la yidhaahdaa. Marka ciddadaasi oo xukunka ka dhalanaya saas ay tahay, gabar aan la guri geysaninba haddii la furo iyadoo gurigoodii sii joogtaba, intii mar intii la heshiiye nikaaxii uu dhacay, soo diyaargarowg intii lagu jira, haddana intii si laysugu dhacay arrinta halka aan ku joojino, halkaa markay dhammaato oo la yidhahdo waa la furay gabadhii, ciddo ma tirsanayse. Maanta haddii lagu dhawaaqo waa la furay iyadoo gurigooda joogta, habeen dambe waa la guursan karaa ama saacad kadib markiiba waa la guursan karaa, ciddo marka ma tirsanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati, haddaad gabdhaha mu'minaadka nikaxsataan, uma dallaqtumuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuhunna, intaydan taabanin ka hor, famaa lakum, idinma sugnaanin, calayhina, korkooda, min ciddatin, ciddo kuma lidiin oo tactaduunaha, aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, u mutceeya. Mutca waxaa la yihahdaa yani waxaan meherkii ahayn oo gabadha maadaama yani niyadjab uu ku dhacay oo la furay in la yidhahdo intaasna kharashkaas hor usii qaado, yani arrimahaaga ku furdaamiso. Famaticuuhunna, marka u raaxeeya, u mutceeya oo gacan qabsi siiya. Wasarixuuhunna saraaxan jamiilan, sii dayn qurux badan, fasixitaan fiican fasaxa ee gabadhi in yani aana la furin aana la qabin yaan laga dhigin. Yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajak. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiga sala allahu caleyh wasalam haweenka u banaanaa ee uu guursan karay noocyada ay ahaayeen. Ilaa afar nooc ayay noqonayaan. Hababka ay nabiga haweenku kusoo geli jireen afar nooc ayay kusoo geli jireen oo yacni guurkiisa ah. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa noocyadaas oo nabiga sal alay slam guurkiisa uu ku salaysnaa. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ina axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay ama kuu banaynay, aswaajaka, xaasaskaaga, aswaajaka allaatii, xaasaskii, Aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda. Nooca koobaad ee nabiga xaasaskiisa ah waa kuwa nabi sal allau alay wasalam yacni uu guursaday, markuu guursadayna inuu meher siiyo uu kula heshiiyey oo meherkooda la yaqaano, oo markii la nikaaxinayo la dhahayo nabigow gabadhan waan kugu nikaaxiyey, oo aabbaheed iyo qofkii wilaayada marka ahaaya uu dhahayo waan kugu nikaaxiyey, meherkeeduna waa intaas. Marka noocaas koobaad waxaa la yidhaahdaa almahmuuraat, kuwa yacni meher la siinaayo. Haweenka marka aad meherka siinayso noocaasi waa noocyada aad guursan karto. Haweeneydii aad kula heshiiso inaad meher siiso oo meherkeeda aad u magacaabayso ood meher ku guursanayso, xalaal ayay kuu tahay. Yaa ayuha nabiy, nabiyow, inaa axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay aswaajaka haweenkaaga allaatii aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda. Waxaa kaloo nooca labaad ah oo kuu xalaal ah wamaa malakat yamiinuka, gacantaadu wixii ay mulkisay, mimaa afaa allaahu, ilaahay wixii uu kuu soo celiyeyna ah, calayka adiga korkaaga. Yacni haweenka markaa jiri jiray ee la dhihi jiray waa la leeyahay oo addoommada ahaa, yaa waxay kusoo geli jireen qofka dagaal intii la aado, dagaalkaasi gaalada markii la jebiyo haweenkoodii in markaas kabacdi loo kala qaybiyo dadkii muslimka ahaa ee dagaalkaas galay in la kala siiyo. Nabiga sal alla alay slam marka qayb inay kaga soo aado oo la yidhaahdo nabiga waxaa kugu soo aaday intaasaa kugu soo aaday oo ah addoomihii oo kusoo yani dagaal markii la galay yani dib haweenkii loo soo celiyey, kuwaasna waa qayb. Marka waa qaybta labaad. Qaybta koowaad waxay ahayd kuwa meher la siinaayo, qaybta labaadna waa kuwa kugu soo gala inay addoon ay yihiin oo dagaalo la galay daraaddeed ay dib ugu soo laabteen. Wamaa malakat yamiinuka, gacantaada waxay mulkisay oo mima afaa allahu calayka, wuxuu ilahay kuu soo celiyey ah. Waxaa kaloo qaybta saddexaad ah oo nabiga u bannaan nooca saddexaad ee guurkiisa ah, wa banaati cammika, adeerka gabdhihiisa, wa banaati cammaatika, eedooyinka gabdhahooda, wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahooda. Yani kuwana waxaa la yidhahda alqariibaat, nabiga kuwa usoo dhow ee qaraabadiisa ah oo masalan ilma adeer ayay yihiin, ama eedadii ayaa dhashay, ama habaryartii ayaa dhashay, ama abtigii ayaa dhalay. Kuwana waa qaybtii saddexaad. Nabiga marka meeqa nooc oo ah guurkiisa, kuwa meher buu siiyey, kuwa waxay kusoo galeen addoonnimo, kuwa saddexaadna waa kuwa ay qaraabo yihiin oo qaraabanimo uu guursaday. Kuwan oo qaraabanimadka waxaa shardi ah allaati haajarna, kuwii soo hijrooday, macaka adiga la jirkaaga. Yani qaraabada kuwa aad tihiin ee aada guursanaysid waa kuwa Maka intay ka imaadeen mu'minaadka ah ee ku soo raacay ee Madiine kula jooga ee aad qaraabada tihiin, kuwaas xiriirin say u noqoto qaraabada loo xiriiriyo, ayagana waad guursan kartaa. Waa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad ee ugu dambaysa waxay tahay wa imra'atan haweeney mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiyi, nabiga hadday u hibayso, in araada nabiyu, nabigu haddii uu doono an yastankixaha inuu guursado, khaalisatan xaal ay gaar u tahay laka adiga min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Qaybtan ugu dambaysay afraadna waxay tahay gabar mu'minadaa nabiga u imaanaysa, markaas waxay tii rasuulka ilaahayow, naftayda ayaan kuu hibeeyey inaad i guursatid. Bimacnaa meherna kama rabto, wax kalena kama rabto. Nabiga sal allahu alay wasalam nabinimadkaasay ku jeclaatay, waxay tihi naftayda ayaan kuu hibeeyey. Taas marka nabiga naft usoo hibaysay, haddii nabigu uu doono inuu guursado sidaas wuu ku guursan karaa, laakiin nabiga ay u gaar u tahay. Oo hadda masalan lama dhahay ruux kale oo nabi aan hayn oo xiliyadana oo jooga gabar intay u timaada inay tiraahdo naftayda ayaan kuu hibeeyey, oo markaas uuna meher siinaynin oo yidhahdo nafteeda isiisayoo saas ayaan ku guursaday. Midda noocan ah oo naf hibeynteeda lagu guursan karo waxay gaar u tahay nabiga ee arrin wada furan oo dadkao dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan ma jirto. Haddii marka qaarkood markay dhahayaan macnaha say isu soo hibeynaysaa, yani Caaisha radiallahu canha ayaa dhihi jirtay haweeney nafteeda soo hibeynaysa maxay tahay, intay waxoogaa ka masayrto haweenka noocaas ah iyo dhihi jirtay say isu soo hibeynayaan. Almuhim hadday imaato haweeney nabiga jeclaatay oo tiri naftaydan kuu soo hibeeyey, nabigana uu jeclaaday inuu guursado, taasna way u banaantay. Marka waa afar qaybood nabiga xaasaskiisu, waa kuwa uu meher siiyey, kuwa addoonnimo kusoo galay, kuwa ay qaraabo yihiin, iyo kuwa naftooda soo hibeeyey oo nabiguna uu doonay inuu guursado. Arrinkaa isaga oo dambe ah oo hibeynta ahna khaalisatan laka, aday gaar kuu tahay nabiga, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokadooda. Nabiga garanay marka haweenka noocyada ay kusoo gelaayaan mu'miniinta ayaga imise haween ayaa loo ogol yahay sayse kusoo gelaayaan. Waxaa li qad calimnaa, waan ognahay, maa faradnaa, waxa aan faral yeelnay, calayhim korkooda, fii aswaajihim haweenkooda.
Soo lama dhihin kuwa oo naftooda soo hibeeya khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokooda aday gaar kuu tahay, garanaya aday gaar kuu tahay. Mu'miniintuna maxay leeyihiin? Mu'miniinta ayagana waa loo sheegay waay macnaha. Mu'miniinta waxaa loo sheegay waxay tahay oo kitaabka loogu caddeeyey afar haweena kama badin karaan, oo afar ayaa ugu badan inta la guursan karo, cadaaladna waa loo baahan yahay. Marka mu'miniinta ayaga xukunkooda iyo sharcigooda iyo habkay wax u guursanayaan meelo kale ayaa loogu caddeeyey. Arrintan oo hibaynta iyo wixii ku saabsani nabiga kulama wadaagaane, adiga ayay gaar kuu tahay. Amaa mu'miniinta soo ma aha, qad calimnaa waan ogaanay maa faradnaa calayhim waxa aan u faral yeelnay korkooda oon ku waajibnay fii aswaajihim haweenkooda iyo wamaa malakat aymaanuhum gacmahooda wixii ay mulkiyeen. Yacni mu'miniintana haweenkooda say ku guursan lahaayeen, inta ay guursanayaan, maxaa kaloo loo ogol yahay oo afartaasi aan la dhaafin karin aan ahayn. Qayb waxaa soo gelaysa ah inay addoommo ay ku soo galaan ah. Marka axkaam kale ayaa ka soo aroortay oo mu'miniinta u caddaysay siday u guursanayeen. Adigana axkaamkoo gaar ayaa jirta oo halkaas waxaa ku baxay kuwa waxay dhahayaan nabiga aan kaga dayno tiradii uu guursaday, sida qaar la yidhahdo shiicada oo maxaa yeelay in 9 naagood la guursan karo. Marka taasi 9 naagood hadduu nabigu guursay sal alay wasalam ma aha mid caam aho dadkao dhan ay wada ka faaidaysanayaan, ee waa arrin isaga oo gaar ah, mu'miniinta arrintoodana gaar ayaa loogu caddeeyay. Marka wixii khaas ah laguma qaadi karo wax caam ahoo mu'miniinta caam ah. Mu'miniinta waxaa caam ah afar haween inay ka badan aysan guursan karin, addoon hadday jirtana iyadana waa loo ogol yahay oo mulkulyamiin ayaa la yidhahdaa. Marka qad calimnaa maa faradnaa calayhim, waxaan ognahay wixii aan u faral yeelnay fii aswaajihim haweenkooda iyo axkaamta kusoo aroortay iyo say u guursanayaan iyo meherka ay siinayaan iyo inta ay guursanayaan waa loo caddeeyey. Wamaa malakat aymaanuhum iyo gacmahooda wixii ay mulkiyeen. Sidaas waxaa loo yeelay oo loo kala caddeeyey likay laa yakuuna calayka xarajun, si korkaaga ciriiri uusan u noqonin. Haweenka nabiga loo badiyey waxaa loogu badinayaa si ay dacwadana u faafiyaan, nabiga diinta u akrinayaan oo guriga uu ku akrinayan ay dadka ugu soo gudbiyaan. Axkaamta oo guurkana saasaa loogu caddeeyey likay laa yakuuna calayka xarajun, si uusan korkaaga ciriiri u ahaanin. Wa kaana allahu ilahi wuxuu ahaaday kafuuran alla dembiga dhaafo oo raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.